Walaalayaal, wuxuu ka hadlaya injineerka waxay ahayd carruurta marka ay soo koraysay. Hadda way soo koreen, maskaxdoodana waxay u bannaan tahay inay qaadato fikrad, waa habba tii lagu shubee. Waxaan jaaniska hadda siinayaa, insha Allah, Doctor Xaaji Aadan ama Doctor Maxamed Xaaji Aadan si uu uga hadlo cudurka dhaqamada maskaxda iyo qaadashada fahamka khaldan. Daktari, kusoo dhawow.
جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, sidaa wada ogsoontihiin, dhallinyaradu waa udubdhaxaadka bulshada. Mustaqbalka ummadna waxay ku xiran tahay mustaqbalka dhallinyarada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi markii Nebi Muuse dadkii ugu horreeyey raacay waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum. Macnaha waxaa ugu horreeye raacay waxay ahaayeen dhallinyaro. Waxaad ogsoon tihiin Suurat Lkahf oo aad akhrisaan jimco kasta, waxaa lagu hadlayaa dhallinyaro. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Marka ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka dhallinyarada. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in mustaqbal dhallinyaradu ay ku soo barbaaraan, ay ku koraan, ma aragtay, bay-ad caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabta. Sidaasoo keliya ayay, maaragtay, ummaddu horumar ku gaari kartaa. Haddaba anoon kusii dheeraanaynin, waxaa jira dadkeena maanta dhibaatooyin badan baa soo gaaray, dhibaatooyinkaas oo la xiriira dagaalkii sokeeye. Waxaad ogsoon tihiin dadka dagaalamayey, dhallinyarada dagaalamaysay, maaragtay, qabiilku dagaalamaysay, waxay u badnaayeen dad dhallinyaro ah oo la marin habaabiyey. Waa loo fatwooday, waxaa u fatwooday kaaba qabiilkii, wuxuu yidhi qofka deriskaagaa waa dili kartaa. Qaar badan dhibaatooyin badan oo waxaa jira wax la yidhaahdo post traumatic stress disorder, oo dhallinyaro badan oo stress badan oo dad soo dilay ama dhibaato badan soo maray, qaar badan iyagoo yaryar bay halkan yimaadeen. Waalidiintii waxaan nimid halkan bulsho iyo meel bay-ad aanan diyaar u ahayn in, maaragtay, aan la qabsanno. Oo runtii, maaragtay, halkan Soomaaliya waxaa weeye waxaa uu korin jiray qofka the village, waxaa korin jiray bay-ada, ahalka, qaraabada. Meeshan laakiin waxaa arkaysaa waalid, aabba iyo hooyo keligood ah, cid caawisa aysan jirin oo qaraabo kale aysan u joogin, iyagiina aysan maaragtay u baran ama aysan mu'ahal u ahayn inay si fiican carruurtii u daryeelaan, iyo nidaam ka duwan oo, maaragtay, ilmihii lama hadli kartid iyo waxyaabo badan oo, maaragtay, xagga ay cuqdad ay ka qabaan xagga systemka ah. Haddaba dhallinyarada waxaa loo baahan yahay, dhallinyarada waxa marka waxaan u kala saarayaa sidee ku dhacday in marka dhallinyarada la khaldo oo maskaxdooda wax aan sax ahayn lagu shubo. Waxaan u kala qaadaya dhallinyaro waxaa jirta cudurro nafsi ah qaba oo, ma aragtay, soo arkay waxaaba trauma, ma aragtay, trauma aad u badan ama, maaragtay, dhibaato dhaawac uu soo gaaray. Dhaawacaasu ha noqdo dhaawac, maaragtay, inaysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen, ama dhaawac ah in, maaragtay, carruur waxaa jirta waalidiintood iyo walaalahood lagu hordilay. Qofkii marka waxaa arkaysaa ilmihii wuu, maaragtay, wuu maroor dilaacsan yahay, wuu xanuunsan yahay, xanuun baa haya. Xanuun ilmahaasi si fudud ayaa, maaragtay, looga faa'iidaysan karaa oo loo marin habaabin karaa. Arrintan ma aha dhallinyarada waxaa la yidhahdaa waa arrin Soomaaliya oo keliya ma aha, waa arrin bani aadan ah, humanitarian, wax bani aadanka la xiriiro wey. Waxaad ogsoon tihiin dadka waddankan waan ku noolnahay, waxaa jira John Mohamed, yaa yaqaana John Mohamed, ninkii sniperka ahaa DC? Waxaa la joogay wiil yar oo la yidhaahdo Lee Malvo. Wiilkaas yar hooyaa dhashay, aabba maysan wadan, aabba lama socon. Ilmihii yaraa ninkaasuu gacanta u galay, wuxuu ka dhaadhiciyey fikrad khaldan oo wuxuu baray inuu dad dilo. Waa, maaragtay, dhibaatooyinku geysta waad la socotaan. Carruurta marka waxaa weeye number one, sidii, maaragtay, speakerkii ugu horreeya uu sheegay, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye aabbaha Iyo waalidiinta inay ka qaataan oy ma aragtay si fiican u daryeelaan oo si fiican u tarbiyadeeyaan carruurta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatih." Ninku wuxuu mas'uul ka yahay ahlu beytkiisa, wuxuuna ka maaragtay waana mas'uul buuna ka yahay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Qur-aanka waxaad ku aragteen marar badan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Macnaha awlaadaada iyo ehelkaaga inaad naar ka badbaadiso. Sideed uga badbaadin kartaa? Waa inaad bartaa dhaqanka toosan iyo waxa wanaagsan. Haddaba anigoo dhankan waxaa jira wax la yidhaahdo sidee marka qof arday, macnaha aan soo qaato dad waxaa jira arday fiyow ama wiilal dhallinyara oo fiyow ama gabdho oo la geliyey arrintan dagaalkan iyo ama maaragta inay isqarxiyaan ama waddankii inay ku laabtaan oo dhibaatooyin ay ka geystaan. Sidee ku dhici kartaa? Haddaba taasi wax la biciidsan kara maaha. Waxaa jira wax la yidhaahdo social psychology ama cilmu lijtimaac annafsi. Waa cilmi lagu darso macnaha society-ga iyo psychology-ga. Waxaa jira waxa la yidhahdo obedience, daaca. Waxaa weeye ilmihii qof buu wuxuu ka dhiganayaa inuu yahay authority, u arkayaa inuu yahay, inuu maaragtay figure, inuu yahay authority figure. Qofkiibuu marka ka qaadanayaa, maarata wax walbuu yidhahdo iska yeelaya. Waxaa jirta nin la yidhahdo, anoo soo gaabinaya, nin la yidhaahdo Stanley Milgram oo psychologist ahaa, social psychology experiment uu ku sameeyey waddanka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1961-kii, jaamacadda Yale University. Waxaa la sameeyey, dad ayaa loo yeeray dhallinyaro ah. Markaasaa waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi: "Waxaan darsaynaa, maaragtay, daraasad cilmiyeed ku samaynaynaa habka xusuusta bani aadamka." Laakiin iyagaa daraasad lagu samaynayay. Waxaa la yidhi markaas way yimaadeen, waa la kala saaray. Waxaa loo kala saaray macallin, arday iyo qofkii maaragtay experimentiga, tijaabada samaynayay. Waxaa loogu sheekayey marka kan dadkii macallimiin baa laga dhigay, kuwii qaarkoodna kuwa kuwana waxaa laga dhigay arday, laakiin looma sheegin. Waxaa laga dhigay inay kulligood yihiin inay experimentiga ka mid yihiin, laakiin kuwa ardayga ah, ardayda ahaa waxay ahaayeen actors, jilayaal bay ahaayeen. Qofka macallinka marka waxaa laga dhaadhiciyey oo maarata dadkii loo yeero dhallinyarada ahaa, ninka maaragtay professorka oo imtixaanka qaadaya ayaa wuxuu ku leeyahay, hadduu qof su'aaluu siinayaa, hadduu qofka su'aasha khaldo, koronto ku dheji. Korontada marka qofka hadduu su'aasha qaldo, korontaa ku dhegayso. Marka waa qofkii uu qaylinaya markaasoo korontada way sii badanaysaa ilaa iyo 15 volt. Waxaa ugu dambaysa ilaa 450 volt. 450 volt waa meel dad qofku ku dhimanayo. Dadka marka qof baa dadka markuu qofka cabaado, qaarkood waxay leeyihiin: "War waxaan way khaldan yihiin, ma iska dhaafno?" Waa sida dhallinyaradii hadda aan arkaynu lahaa: "Annaga waxaas kuma qanacsanin." Markay yidhaahdaan, waxaa leeyahay: "Maya, waa loo baahan yahay inaad sidaas samayso. The experiment requires this. You will not be held responsible. Adigu mas'uul kama tihid yaa waxba kuma wad, sii wad." Qaar badan baa ka joogsaday, qaarna way sii wadeen ilaa xeer ay gaarsiiyaan voltage uu qofka bani aadamka qudha ay kaga bixi karto. Imise qofaa heerkaas gaaray ma taqaanin? Percentageka dadkii experimentkaas ka qayb galayay, 65%, 65% waxay gaareen heer ay qofkii dhibaato gaarsiiyaan. Laakiin run ahaantii dhib waxaan waxay ma ahayn, qofna kuma dhimanaynin. Waxaan waxaa lagu xiray tape recording. Voltageka korontada waxay ku xidhnayd cajalad bay ku xidhnayd, cajaladdaa qaylinaysa. Laakiin dad badan way ku wadeen, maxaa yeelay waxay raacayeen wuxuu ku yidhi maaragtay ninka professorka ah. Halkan waa arkaysaa, nin baa odhanaysaa amiirkii baana yidhi baa le amiirku wuxuu yidhi isqarxi. Sheekhii ninkii wuxuu yidhi saa samee. Waxaa loo baahan yahay taas in laga gudbo. Waxaa ninkaasi marka wuxuu qoray article ah, haddaa rabtiin waa arki kartaan internetka, The Peril of Obedience, khatarta ay leedahay daacada, daacada indhala'aanta ah. Taas ayaa loo baahan yahay inaan dhallinyaradeena aan ku tarbiyadayno. Number one, marka ugu horayso waa inaan jeegarayno qofka ay diinta ka qaadanayaan. Waa inaan la socoto masaajidka u raacdo. Waa inaad ogtahay waxa loogu sheekaynayo.
Waa inaad og tahay cidda uu la socdo, waa inaad og tahay cidda uu saaxiibka la yahay. Lianna dali, maxaa yeele ninka carabkaa wuxuu yidhi: "Can ilmar'i laa tas'al, wasal can qariinihi, fa ina alqariina bilmuqaarani yaqtadi." Qofka markaa weydiinayso, qof haddaa rabtid inaad ogaato saaxiibkiis weydii. Carruurteenna ma ogin cidday la socoto, carruurteenna lama ma ogin casharada ay qaataan, waxa lagu akhriyo, waxyaabahaasoo idil. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan carruurteenna la soconno. Waa inaan carruurteenna caqligooda aan dhisno. Qofka markuu caqli fiican leeyahay, saliima leeyahay, waxyaabahaasoo idil maarata wuu ka hor imaan karaa. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira oo fi larbaciin ku yaalla oo Waabida ibnu Macbad uu wariyey, oo maaragtay rasuulka alay slam qaala, wuxuu yidhi: "Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam", nebigaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan wuxuu yidhi nebigu: "Ji'ta tas'alu can ilbir", waxaad maaragtay u timid inaad wax ka ogaato, inaad weydiiso samaha, sama wanaagga wuxuu yahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam qaacida ayuu siiyey, qaacida weyn. Wuxuu yidhi: "Istafti qalbak." Haddaad wanaagga inaad ogaato doonayso, qalbigaaga weydii, qalbigaaga u bandhig. Albiru waxa wanaaggu waxaa weeye matma'anna ilayhi alqalb, matma'annat ilayhi alnafs watma'anna ilayhi alqalb. Birigu waxaa weeye wixii qalbigaaga uu ku qanco oo maaragtay naftaadu ay ku qanacdo. Dhallinyarada waad maqlayseen, naftoodu ma ogolayn in maaragtay nin sheekha la dilo, in wax la dilo. Marka qalbigaaga raac. Waxaa la yidhahda meeshan waxaa la yidhahdaa waa waxa la yidhahda gut feeling. In other words, they say gut feeling. Follow your gut feeling, because maxaa yeelay naftaada ayaa ma aragtay qalbigaaga ma ku siinayo inaad qof bini aadana oo salaad dukanaya aad dishid, inaad qof bini aadan oo adiga kula mid aad dishid. Wuxuu yidhi: "Waalithmu maa xaaka fi nnafs wa taradada fi sadr." Waxaa weye waxa nafta ku noqnoqda oo laabtaada ku noqnoqdana, waxaas waa dembiga, ka fogow. Wa in aftaaka annaasu wa aftawka, dadku hadday doonaan ha ku iftoodaan, ha ku yidhahdaan waxaan waa sax. Annaasu yaa loola jeedaa? Markuu culammada fasiraan, waxay ku fasiraan annaasu ay amaathiluhum wa wujuuhuhum. Man hum? Alculamaa. Qofku doono ha ahaado, qofku doono, qof madax ha noqdo ama amiir ha noqdo ama qof madax ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inaad caqliga aadan ka tegin oo caqligaaga aad isticmaasho oo naftaada, qalbigaaga waxa aad fatwooto. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka ulul albaab, dadka la yidhahdo, dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadka 16 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ka mid ah dadka caqliga wanaagsan: "Inamaa yatadakkaru ulul albaab aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab." Waxaa maaragtay oo waansama dadka caqliga saliimka leh. Kuwaas kuwo weeye kuwa caqliga saliimka leh: aladiina yastamicuuna alqawla, kuwa hadalka dhegaysta oo fayattabicuuna axsanah, raaca hadalka kiisa wanaagsan. Qof wax kasta lagu shuban karo ha noqon. Waxaa loo baahan yahay inaad caqligaaga aad kala shaandhayso waxa wanaagsan iyo waxa xun. Ilaahay markaas wuu ammaanay, wuxuu yidhi: "Ulaa'ika", kuwaas, "aladiina", kuwii weeye, "hadaahum allahu", Ilaahay uu hanuuniyey, "wa ulaa'ika", kuwaas, "hum", iyaga uunbaa ah, "ulul albaab", kuwa caqli u saaxiiba. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan caqliga dhallinyarada waa in la dhisaa, waa in caqliga la isticmaalaa, waa in maaragtay laga fogaado. Diinta Islaamka waxay nafaraysa waxaa weye waa caqliga, wixii wanaagsan oo dhan ay nafartay. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Diintu waxay nafarayso waxaa weeye wax caqliga waafaqsan, wax saxa, wax maaragtay la socon kara maskaxda. Marka saasaa loo baahan yahay inaan u fahanno, inaan dhallinyaradeena aan ku tarbiyadayno. Dhallinyaradeennu dadka kale kama duwana. Waa wax bini aadanka maaragtay xumaantu way jiidan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadu inay ku dadaasho oo laga soo bilaabo waalidiinta ilaa bulshadoo idil inay u istaagto inay wanaajiyaan oo dhallinyarada la ilaaliyo oo mustaqbalkooda la ilaaliyo oo caqligooda la ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Ummad Ilaahay ma halaago si gardarro ah iyadoo ehelkoodu ay maaragtay ka shaqaynayaan wanaagga iyo samaha ay ka shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay annagu haddaan Soomaali nahay waa inaan ka shaqaynaa samaha.
Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xaaladdeena ma bedelayo ilaa aan wax ka bedelno habka aan waxaan wax u dhaqannay. Waxbaa naga khaldamay, waa inaan ku soo noqonno jidka toosan, waa inaan ku dadaalno sidii, ma aragtay, wax wanaagsan aan, ma aragtay, bulshadeenna aan u wanaajin lahayn. Dhallinyaradana inaan, ma aragtay, waxaa loo baahan yahay inaan dhallinyarada aan ka qayb qaadanno sidii, ma aragtay, aan, ma aragtay, ugu abuuri lahayn fursado wanaagsan oo, ma aragtay, ay wax ku bartaan, iyagoo maarata iyo waxbarashadooda iyo caqligooda ay ku dhismo. Waa mustaqbalkii ummadda, waa berrito, waa madaxdii berrito, waa hogaamiyaashii berrito. Waxaa loo baahan yahay inaan anagu kaalintaas aan ka qaadanno. Waxayna ku iman kartaa sidaas inaan, ma aragtay, care badan aan siino, dadaal badan aan siino, inaan wakhti badan gelino, inaan, ma aragtay, aan u faa'iideyno. Waxyaabaha kale oo aniga allayaabka oo aan ka arko waxaa ka mid ah in dhallinyaro badan ayaan arkay oo loogu la leeyahay, ma aragtay, adigu, ma aragtay, cilmiga maadiga ah wax fiican ma ah, ma aragtay, iskuulka iska daa, waxba ha baranin, jaamacadda iska daa, wax xun baa lagu soo bartaa. Arrintaas waa arkay. Walaalayaal, diinta Islaamku waa diin mutakaamil ah, waa diin buuxda oo dhan walba, maaragta, dhisaysa qofka. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeenna inay, ma aragtay, fursadda ay maanta haystaan inay ka faa'iidaystaan, oo ayna waxay noqon karaan dhakhaatiir. Waxaa loo baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir, wuxuu u baahan yahay injineero, wuxuu u baahan yahay niman cilmiga beeraha bartay. Qof walba, maaragtay, waxaa loo baahan yahay in laisku balance gareeyo. Diintaada ka tag laguma laha, laakiin adduunkana ku dadaal. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.